Duhur wanaagsan akhyaarta hawada naga daawanaysa, halkani waa Kenadi Media. Wararkaan idiin hayana waxaa ka mid a siyaasi Jaamac Shabeel oo hadda ciidamada ammaanku ay ku xidheen degmada Togwajaale ee gobolka Gabiley, isaga oo ka soo galay dhankaas iyo Itoobiya. Ciidamada ammaanka ayaa si degdega gacanta ugu dhigay Jaamac Shabeel oo si dhuumasho ah doonaya inuu kusoo galo Somaliland, iyagoo isla markiiba u soo gudbiyey caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa isaga oo maxbuusa. Dhanka kale, wararkaanu idin hayna waxaa ka mid a madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo martiqaad rasmiya ka helay dhankaas iyo dowladda Imaaraadka ayaa sida wararku sheegayaan waxaa isku dhacay ciidamo ka mid a ilaaladiisa oo soo gelbinayay dhankaas iyo Cigaal International Airport iyo qaybo ka mid a ciidamada ammaanka airportka ilaaliya. Sida wararku sheegayaan, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu soo kaxaystay ciidan xoog leh, kuwaasoo ku hubaysnaa hubka noocyadiisa kala duwan una gelbinayay dhankaas iyo garoonka caalamiga ah ee Cigaal International Airport. Daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa Kenadi Media. Wararkaanu maanta idin hayno intaas ayaa ugu mucweyn. Warkan anigoo Kanadi abaa idinla socodsiinayay. Haddii aydan hore noogu xidhnay bartaydan YouTube, fadlan subscribe-ta, like-ta iyo share-ta intaba ku ballaadhi. Nabaday.